Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinka dabageynayaa. Soo dhawaada, soona yaaca, soo hee yaaca, alla soo dhawaado, alla soo dhawaado. Waa aragta hadduu mar guddoomiyihii soo dhacay, waraa soo dhacay, war ayaa soo dhacay. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Annagu mar walba kheyr baan sheegnaa, kuwa sharta wada aad daawato ma nihin baraada. Mar walba farxad iyo kheyr iyo barwaaqo iyo guulo ayaan sheegnaa. Waxaan mustaqbalkeennii iyo nolosheenii mar walba ka shaqaynaynaa sidii dalkeennii iyo dadkeenniiba ay u samata bixin lahaayeen, guulna u gaari lahaayeen. Ilaahay ma nagu oga in waxyaabaha dadka ka nixiya, niyo jabiya, inaan la soo fadhiisano meeshan. Marka soo dhawaada, muuqaalka sheergareeya. 5K ayaan ku bilaabanaa. Beled Weyne saddex diyaaradood ayaa hadda ka degtay Beled Weyne. Alla soo dhawaado, alla soo dhawaado, alla soo dhawaado. Waa kuu soo wadaa, ha degdegin, ha degdeginina, ha degdeginina. Haddaa war haysatiin anihay daawana, haddaa war rabtiinna isuga, ha degdeginina. Muuqaalkana sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina meel walba ay joogtiin. Soo dhawaada asxaabay, muuqaalka sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina meel walba ay joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Rooble hamigii iyo rajadii uu lahaa oo baaba'day. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Maalinun maalinun qof muwaadin waad arkee intaad nooshahay. Soomaali waxaa la yidhi geel dhalayo waa arkee. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Waxaan rabaa rag shakhsiyaada inaan halkan ka ammaano. Waxaan rabaa geesiyaasha dalkeenna iyo dadkeennaba u naxay, badbaadiyey, inaan halkan ka xusi doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalka sheergareeya. Muuqaalka 5K markaa gaartiin ayaan bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalkana sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Warka waa soo wadaa, ha degdegin. Shaahaaga soo qaado. Anigu shaaha halkaan i yaal aan laba markabada isuga horta. Dadku waxay dhahaan guddoomiyaha beenuu sheegaa. Shaah halkaan i yaalla waa shuban yahay, xataa mar walba waa lagu qasban yahay. Marka shaahaaga soo qaado, ha degdegin. Kafaygaaga soo qaado kaa jeceshahay. Aniga shaahan jecela, adi haddaa kafay jeceshahay soo qaado, cabitaan soo qaado, taleefonka meel saaro, dhegeyso. Mar walba waxaad igu imaanaysaa warar sax. Ilaahay wixii beenaha naga hayo, Ilaahay wixii beenaha naga hayo. Waxaan sheegaynaa waxaan aragnay, maqalnay, la xiriirnay, wararka iga soo gaaraya Beledweyne. Markaasaad fahmaysaa. Beledweyne waxaa ku sugan taageerayaashii Nabad iyo Nolol ayaa ku sugan oo aad iyo aad u tiro badan oo aan la koobi karin. Nala soo xiriira, na daawada, warbixinada na siiya, na soo waca. Marka aadaan uga mahad celinayaa taageerayaashayda. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, guddoomiyaha insha Allah haddii nafta baaqa ku ahaato, Beledweyne iyo Koonfur Galbeed labaduba waa gaari doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Muuqaalka iga sheergareeya, muuqaalka iga sheergareeya, sheergareeya, dadkaa soo bataan. Aan saacadda fiiriyo horta saacadda, haddii kale waxay naga noqonay baasha ebra iyo 30 iska dheh, 2:30 iska dheh. Marka intii areedan bilaaban aan dhahnay sheergareeya ka gudba, waa 2:30, 3dii waa soo gabagabaynaynaa. Maxaa yeelay warbixino badan oo kale ayaa naga rabay inaan xiriirino, wacno, la xiriirno. Marka soo dhawaada, muuqaalka sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina. Shaahan sii cabayaa intii muuqaalka la sheergaraynaya inikoo mahadsan.
Waxaan rabaa intaanan Beledweyne inin gaarin, waxaan rabaa Rooble inaan arrimihiisii idinkaga sheekeeyo. Rooble shalay oo Arbacaah wuxuu u yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu keensaday isagii iyo Deni. Horta ogaada, qof la keensaday mar haddaad maqasho, qofkaasi wuxuu ku dhaqmayaa, bal warkayga si fiican u dhegeyso, qofkaasi wuxuu ku dhaqmayaa, waa mahadsantay, thank you. Qofkaasi wuxuu ku dhaqmayaa inuu Ilaahay iyo dalkiisii dadkiisii daacad u noqdo iyo in uu noqdo ey la keensaday oo la isticmaali karo. Horta waxaan rabaa arrinta Muuse Geelle iyo Rooble dhex martay oo wallaahiya inaan inla wadaago sida xogta aan ku helay. Muuqaalka iga sheergareeya. Marka muuqaalka maxaa ugu dhegantihiin gacmaha mayninkaa iskale? War qoraalada joojiya ee muuqaalka sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina. Waa inii wada jeedaa dhammaan taageerayaasheeda nabadii nolol, waa inii jeedaa habrayaasha, waa inii jeedaa asxaabteeda, waa inii jeedaa dhammaan. Magacyada ma soo koobi karo, Allah ini sharfo. Waa inii jeedaa, halkaana inkaga jeedaaba. Marka iga sheer gareeya muuqaalka, iga hee sheer gareeya muuqaalka. Qoorqoor micno male. Qoorqoor dee balanta hadduu ka baxay, dad kalaad haysataa. Cali Guudlaa waad haysataa, Cabdicasiis Laftagareenaad haysataa, Mahdi Guuleed ayaad haysataa, dadkii cadcadkaad haysataa, jareertii aad haysataa, Galbahaari aad haysataa. Waxba hananixin adiga. Rag isla dhashay ayaa midna si xun kuula hadlaa, labana ay waxay kuula hadlaayeen si walaaltinimo, madax kuu salaaxayaan, ku raaligelinaya. Marka waxaa la fiiriyaa dadka badan. Marka waxba ninkaas sheekadiisii waxba ma soo kordhinayo. Waxba isaga la isceebeeyey, meel fiicanna ma socdo. Marka waxba ma soo kordhinayo ninkaas, yaana waqtigan kaga lumin. Qoorqoor iyo xulufadiisii, mooryaantiisii yaan waqtigan kaga lumin. Muhiimadeenna waxay tahay xaaladii ugu dambeysay iyo wararkii ugu dambeysay. Wax laga tegay yaana ku noqon. Mahad Salaad xildhibaanuu noqday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaanuu noqday, Saadiq John xildhibaanuu noqday, Jacfar xildhibaanuu noqday, Odowaa ama Saabir Ligwey midaa ka soo baxaya, inkastoo oo labadoodiiba ay leeyihiin musharaxiinaan nahay. Kuwii kale afartii sacadkaana waxay leeyihiin musharaxiinaan nahay. Aqoondooyinkii dumarka marka isku dhexyaac ahay halkaas ka jira. Marka suu dadka u kala jeclaan doono uu qoondaha weyn cidduu ka dhigi doono isagaa laga sugayaa. Marka soo dhowaada, muuqaalka sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina, Allah ini sharfo. Barnaamijka aan gelayno waa ka ugu muhiimsan ee Ra-iisul Wasaare Roble. Waa furo karnaa u malaynaya, 400 oo kusii socotiin inaad sii sheergaraynaysiin aan u malaynaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haba macanto, soo dhowaada, soo dhowaada. Ramadaan waa soo socdaa. Qof walba waxaa laga rabaa inuu hal cid afuriyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Ramadaan waa yimid, Ilaahay hanagu gaarsiiyo nimco iyo barwaaqo. Ha loo istaago. 2 sano ayay lamid tahay ajirkii haddaad hal qoys aad afuriso. Lacag badanna maaha, waa $100. Hal qoys bishii waxaa afurin karta $100. Marka waxaan leeyahay Ramadaan waa yimid. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka qof walba hal qoys ha afuriyo si Ilaahay dalkeennii iyo dadkeenniiba uu Ilaahay noogu nimceeyo, dhibaatada Ilaahay noogu qaado. Qof walba ha u diyaar garoobo. Haddaba waa inii sheegay, markii la gaaro lama rabo. $100 waaye, lacag badan maaha. Boqolkaas waa ku filan yahay, inkastoo uu ku yaryahay weli alla oo maciishadii ay kacaso oo loorkii bariiska uu 30 marayo, sokortii iska badaaba isku filneen, laakiin waxay wax la-aanay u dhaantaa, wax la-aanay u dhaantaa. Marka Fiqi booskiisa waa la qaatee, waxaa la siiyey, sidaan warar ku helayo, Xaaf ayaa la siiyey oo Sacda ku heshiiyey.
Marka waa suganaa, iyo kana Gaalkacyaa la aadayaa insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa kaa qaaday barnaamijka. Wax yaraa inkaga dhiman, wax yar ayaa idinkaga dhiman. 70 qofoodaa inkaga dhiman. 70-ka gaarsiiya si barnaamijka aan u furno. Waqti ayaa nagu socda. Waa iska sii wadeynaa marka, waa iska sii wadeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasiir Jamaal wixiisa lama qaadan karo, laandheer banaanka dega waay. Kursigiisa cid qaadan karta male. Dani iska dhaafa, iyadiisa xataa ma qaadan karto. Laandheer banaanka dega waa ninkaas. Ciddiisa iyo beeshiisa gacanta ku haystaa. Nin beeshiisa loo isticmaalo nin kale maaha. Marka odayaashii uu ka dhashana waxay sheegeen inuu isaga keliya uu ku matalo kuraasta. Marka Jamaal laandheere banaanka dega waaye. Dani iyo Axmedoobe iyo ninay wax ka qaadi karaan maaha. Kursigiisa isagoo watuu soo noqonaya wasiir Jamaal, insha Allah guulaan u rajeynaya. Aanu gudubna marka, idinkoo maasan inta aad gaarsiin doontiin 70-ka. Khamiistii waxaa shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Dhagaha la furto, dhagaha ha la furto, muuqaalka ha la sheergareeyo. Aniga waan bilaabayaa maantoon hala sheergareeyo, ma ku jiri karin, waqtigaa nagu socda. Thank you, waa mahadsantihiin. Allah ini sharfo sidaa wax noola wadiin, sidaad noo taageersantihiin, sidaad noo fahansantihiin. Allah ini sharfo. Waa bilaabananaa muuqaalkeenii, inikoo mahadsan. 50 qofood aa inii dhiman, waa iska sii wadanaa intaad gaarsiinaysiin. Khamiistii waxaa shir ku yeeshay magaalada Muqdisho oo loo yeeray. Warkayga si fiican u dhegeysta. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal FID, Muuse Geelle, iyo laba xubnood oo la socday. Waa laba xubnood oo la socday. Maxaa yeeley warka waxaa la rabaa in guddigii ma dhan yihiin iyo ma dhamma iyo waxaas inaan weydiino marka hore iyo inta qofooda la kurto. Ra-iisul Wasaare Roble waxaa la joogay 30 jir 30 milyan Alcadaalo, adiga afartiisii wasiir ayaa la joogtay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Afartiisii wasiir ayaa la joogtay. Waxaa loo yeeray Muuse Geelle, waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, ninkii ay keensadeen Deni iyo Roble. Ninkan Deni iyo Rooble keensaday oo juhdi iyo ku bixiyey dhaqaale. Muuqaalka sheergareeya inikoo mahadsan. Tankiyo way wada maqlaysiin, waa inii wada jeedaa. Markaan waxaa waaye dhegeysi iyo share garo, dhag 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 dhag, share garo, dhag dhag dhag, dhegeysi. Qoraalkaa la joojiyo. Qoraalka horaa kugu sheegay, please, waxaan ka codsanayaa qoraalka u daayay. Mucaaradkii oo nacaynaya, mucaaradkii oo naaflagaadeynaya ma arki karno. Komadigiina meesha ka buuxsamay. Comedy dhan iska jooji, waxba comedy ha noo soo qorin, sababtoo salaanta waa kaa qaadnay. Dhegeyso, wixii warbixina Messengerka noogu soo dir, WhatsAppka noogu soo dir, halkaas ayaan ka wada xiriiri doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Marka muuqaalka share gareeya. Comedy keliya waxaa loo ogol yahay MBB iyo qowleysatada iyo tuugada iyo xaaraanta ayaa loo ogolyahay bis. Adiga share gara waa shaqadaada. Marka waxaan ka codsanay inaan share garaysiin inikoo mahadsan. Khamiistii waay, sorry, Arbacadii. Qof walba waa inuu wax fahmaa, dhegeystaa. Rooble, iga raalli ahaado, wiiggii hore ayuu wuxuu qadka taleefonka kula hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, Muuse Geele ninka la leeyahay, wuxuuna u sheegay in total kursigaasi laga saaro kuraasta lasoo dejiyo. Waa aqbalay Muuse, waa aqbalay, laakiin wuxuu yidhi waxay noqonaysaa khilaaf iyo foodo, waa inaan guddigii iskugu yeeraa, ka dhaadhiciyaa inaa arrimahaas adiga aad rabto, kursigaasna adiga aad tiri meeshaa laga saaro. Waayahay, Geelle wuxuu iskugu yeeray, Muuse Geelle wuxuu iskugu yeeray, waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, sidma, isagii laba xubnood guddiga iskugu yeereen. Waxay yidhahdeen ra-iisul wasaaraha hadda nala soo hadlay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay in kursiga Fahad Yaasiin ee Hob 086 laga saaro gebi ahaanba kuraasta la soo dhejiyey ee Axadda la qabanayo. Marka walaalayaalow, arrintaasi Sidee ka yeelnaa, ayuu yidhi Geelle. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo markaan warbixinta inii sheego ninkaas geesiga ahaa ee guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal FIIT la yidhaahdo Mawlid, waa guddoomiye ku-xigeenka, ayaa wuxuu yidhi macquul maaha in kuraasna intaan gudbinay, warkayga si fiican u dhegeyso, kuraas intaan gudbinay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha u gudbinay oo Rooble aniga aan la hadlay, ayuu yidhi shaqadaa maahe, hore shaqadiina wata, faraha ka qaada. Kuraas la boobay oo waxaa jirta Galmudug taalla, kuraas cabasho laga keenay oo Galmudug taalla. Marka ra-iisul wasaare arrimahaas faraha kala baxaa la yidhi. Waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIT, Mawlid, ninka sidaas lagu leeyahay Mawlid. Markuu ra-iisul wasaarihii jawaabtaas siiyey, Mawlid wuxuu fahmay in meeshaan ay taalo nin jeclaysi, kuraas la boobo, boob iyo dhac, Axmedoobe iyo Deni iyo Qoorqoor kuraasay boobayaan oo cabasho laga keenay in ra-iisul wasaaraha loo gudbiyey, ra-iisul wasaarihiina uu diiday. Mawlid wuxuu ku yidhi, warkaygana si fiican u dhegeysta, Mawlid wuxuu ku yidhi Muuse Gelle oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, ra-iisul wasaarihii kuraastii cabashadooda u gudbinay uu diiday, kuraasna in la diido, kuraasna la yidhahdo laga saaro, adar anagu shaqadaas maaha, doorashooyinku waa qabeenaa, cid walbaan u qabeenaa, doorashadana waa soconay. Waa guddoomiye ku-xigeenka ninka sidaas dhahay, Mawlid, maasha Allah, xafidahu Llahu. Mawlid geesi geesi dhalay. Waa tegey Muuse Geelle isla galabtii, astakfirullah, habeenkii Khamiista soo gelaysay ayuu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha mar kale. Wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaare, nimankii guddiga aan la kulmay oo uu ka mid yahay guddoomiyahayga ku-xigeenkiisa way diideen in kursigan meesha laga saaro. Maxaa yeelay, waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaaraha kuraas badan oo cabasho laga keenay ayaan u gudbinay guddiga khilaafaadka iyo ra-iisul wasaaraha, cid ilaa hadda wax ka qabatana maleh. Sababaha Fahad Yaasin kursigiisa loo beegsanayana totally qaldo." Yaa ku yidhi? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel. Waa maasanta, igu yar. Mawlidaa loo yeeray iyo dhammaan guddigii doorashooyinka heer federaal ee FIIT ayaa loo yeeray Khamiistii oo shalay ahayd. Waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha, madaxtooyada kula kulmeen. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u sheegay in isaga amarkiisa ay tahay in laga saaro kursiga Fahad Yaasiin ee lasoo dhejiyey. Guddoomiye ku-xigeenka wuxuu yidhi: "Anigu ka saari maa, iyo nimankii xubnaha laaha ka saari mayno. Ra-iisul wasaare, totally waa qaldan tahay in kuraasaan kuu soo gudbinay oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, Saadiq John, Jacfar, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, yo ah ninkii kale, Axmedoobe iyo Deni, intaas oo kuraas oo la boobay oo deegaanadaas taalla oo dadkoodii ay noo soo gudbiyeen cabasho ayaan kuu soo gudbinay iyadoo maqal iyo qoraal ah. Waxaa noogu jawaabtay iska daaya. Marka kursigaas haddaad adi hor istaagi karto, hor istaag, annagu shaqo kuma lihin." Ninka dhahaya waa Mawliid. Waa yahay, Mawliid waa tageen. Maanta wixii dhacay waad arkayseen in nimankii la socday Muuse Geelle laba ka mida in qoraaladii Facebooka yaalay ee lagu soo dhejiyey guddiga doorashooyinka in ay ka saareen meeshii, totally meeshii ay ka saareen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. In totally waraaqadii meesha laga saaray iyadii dhan. Isla wax yar ka bacdi Mawliid marka uu maqlay, isla iyadii waa kusoo celiyey. Warkayga si fiican u dhegeyso. Horta ninkii guddoomiyihii ay keensadeen, horta ninaa hor istaagay Muuse Geelle. Waxay u keensadeen Deni iyo Axmedoobe in iyaka waxay rabaan uu u socodsiiyo, laakiin Mawliid oo hore meesha u joogay, ogaana systemka iyo waxa meesha ka socdana, wuxuu garab siiyey Fahad Yaasiin.
isagoo isticmaalaya aqoon kuraas badanna u gudbiyey. Waxaa la ii sheegay Mawliid ninka kuraas walba oo khilaaf ka timid, macaa kuwii Baraawe oo Dalxa iyo Muuday iyo ay ku jireen, inuu laftigooda xataa u gudbiyey ra-iisul wasaaraha, oo ra-iisul wasaaraha yiri faraha laga qaado. Warkayga si fiican u dhegeyso. Mawliid wuxuu sheegay inaan warqadda meesha laga saari karin, ay sharci tahay, ciddii ka saartana iyada ciqaabteeda ay mari doonto. Laakiin isaga maadaama uu guddoomiye ku-xigeenkii uu yahay guddiga, inta ugu badan ay isku raaceen in Fahad Yaasin kursigiisii la siiyo. Horta ninkii Rooblaha waa ku jabay meesha. Hal ninuu keensaday, halkii nin muxuu tari karaa? Dani isagaa waxay keensadeen Muuse Geelle inay u isticmaalaan kuraasta dooda laga keenana uu diido, kuwa aysan Dani iyo Rooble raalli ka ahaynna meesha laga saaro, oo uu Rooble waxa uu diido meesha dhanba laga saaro, la yirahdo ra-iisul wasaariyaha diiday. Horta waa guul usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed inaan maanta guddi leenahay fiican, guddi aan la isticmaali karin, lacag loo isticmaali karin, wax walba loo isticmaali karin, hanjabaad loo isticmaali karin inay yeeleen, oo maanta ay ka hor yimaadeen waraaqadii Muuse Geelle uu ka saaray beejka, iyakana ay geliyeen. Muuse Geelle keligiisuu noqday ra-iisul wasaare. Maxaan qabanayaa, ra-iisul wasaare? Guddiga waxay yidhaahdeen dhammaan waxay isku raaceen in kuraas badan qalad lagu qaatay, inaan waxba laga qaban karin, Fahad Yaasiinna kursigaan xaqu leeyahay. Waaya, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Mawliid wuxuu la xiriiray madaxweynaha Hirshabelle. Wuxuu yidhi, niyo arrintaasa ay soo gaartay, Rooblana go-aanu ku gaaray inuu kursigaasi aan la qaban doonin. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi, adeer, meeshaan Rooble maahee, kursiga sooma dhegan ahaa, hadda Fahad Yaasiina la dooranaa, ka dhammow adi. Ciddii ka saarta ama ciddii foodo samaysa ila soo socodsii, hadday ka saaraanna soo geli. Hadda beri besaa naga dhiman oo sabdiya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Fahad Yaasiin ciidamadii NISA ee sida gaarkaa u tababarnaa ayaa Beled Weyne gaaray, diyaarad dhan oo ciidana oo ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya NISA, ama sidaa u taqaaneen Alpha Group hore u taqaaneen, iyo laba diyaaradood oo ergadii dooran lahayd ayaa ka degtay Beledweyne. Waxaana si heersaraa loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne oo maamulka halkaasi jooga ee maamul goboleedyada sid iraa lahada. Taasna waan ka ilmaamay. Markii horta arrintaan ay maqleen oo loo gudbiyey maamul goboleedyada, guddiga doorashooyinka maamul goboleedyada waxay sheegeen iyakana in kursigan already go-aan laga gaaray, cid hor istaagi kartana aysan jirin. Madaxweyne Cali Guudlaawona uu u xiray Fahad Yaasiin. Horta nimankii MBB la dhahayay ama nimankii mucaaradka ahaa horta waa baaba'een, guuldarro weynayna halkaasi kala soo kulmeen. Fahad Yaasiin ciidamo diyaaradan eelaboorkan ka bixi kartana nin hor istaagi kara male. Fahad Yaasiin waa la taliyaha amniga siyaasadda qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Diyaaradda ciidana oo sida gaarkaa u tababaran oo buuxda ayaa Beledweyne ka degtay saacado ka hor. Guddigii dooran lahaana way tageen. Beri subax ama beri galab ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu tegi doonaa magaalada Beledweyne, kursigiisana horta soo qaadan doonaa. Waana jabka ugu weyn ee sunta ka ilmaysida mucaaradka oo ay ku jabeen mucaaradkii inay Fahad Yaasiin ka hor istaagaan in uu soo qaadan waayo kursigaas. Fahad Yaasiin waxaa dagaal weyn ku haya oo dalkan mar kale raba dhibaato iyo foodo inay uu geliyo Rooble. Rooblena waktigiisi waa dhammaaday. Wuu og yahay Fahad hadduu soo noqdo meesha ku dhiman lahaa inuu yahay, inuu Soomaaliya horta rajada ma kala hayn. Rooble waa inii cadda in oo kuraasta la boobayo oo imaadaradiisa ay boobayaan, ee dadka loo boobayo, ee Caliyare loo diiday inuu dhoofo, oo Dalxa inuu dhoofo loo diiday, oo loo diiday wasiirka duulista iyo hawada Duraan loo diiday inuu Puntland aado. Waad arkaysa waxaasoo cabasha oo dhan oo loo gudbiyey ninkii Rooblaha dhigu. Horta Guddigan guddi aada u fiican waay, guddiga doorashooyinka heer federaal, Mawliid nin aada u fiican waay. Waxaan waa waxay ka soo shaqeeyeen marka hore in kursi walba ee cabasho loo soo gudbiyo inay ra-iisul wasaaraha ugu gudbiyaan qoraal iyo maqal iyo cod, ay yidhahdaan kursigaasi qalada ka yimid, ra-iisul wasaare in la celiyo waayo, in la hakiyo waayo, in baaritaan lagu sameeyo. Maya, ergadii dooratay lama yaqaano, maya, iska daaya, socod ka socod ka socda. Waxay noqotay Fahad Yaasiin kursigiisa la celiyo. Se kursi Fahad Yaasiin loo celaa, yaa waayo cidda celi karto Fahad Yaasiin? Warkayga si fiican u dhegeyso. Nin beled weynuu ku diyaariyey Rooble, nin beled weynuu ku diyaariyey oo mid kaska qaylinaya oo dhahaya Fahad Yaasiin ma imaan karo, oo warkaas ma hor istaagti. Horta midaa inii sheega, Fahad Yaasiin ma imaan karo Rooblaan dhihi karin, Cali Guudland waan dhihi karin. Qof walba horta intaas ogaada. Mid wuxuu ku diyaariyey beled weyne uu yiri booska anaa kuu raadinayo, midna Norway uu ka keenay Rooble, oo uu labadaasna ugu talagalay in booska Fahad Yaasiin uu geliyo. Mucaaradka 20 nin oo mucaarada la soo saaro waxay ka necab yihiin Fahad Yaasiin oo soo baxa. Wargeysa maxaa dhegeysa? Fahad Yaasiin oo soo baxa ayay ka necab yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. 20 nin oo soo baxda waxa waaye cunaqabatayn sunta mucaaradka ka ilmaysiin waaye Fahad Yaasiin. Mucaaradka ma arki karaan. Sawir uu soo dhigay way aragtay shalay oo dhan, way ka qalqaleen, way qalqaleen. Naxadin keliya waay. Ninkan lama tusi karo. Ninkan waa ninkii tuugada indhaha ka riday. Muuqaalka iga sheergaray ninkoo maasan 1K gaarsiiyey. Fahad Yaasiin waa ninkii mucaaradka indhaha ka riday. Fahad Yaasiin waa ninka Jasiire iskugu geeyey nimanaan israbin, nimanaan israbin. Waa ninkii Jasiire iskugu geeyey. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma hadli jirin, welina Jasiire kama hadlin, laakiin sunta mucaaradka ka ilmaysida Fahad Yaasiin oo ah Jasiiro nimanaan isku tegi rabin oo inay isku tagaan la rabin ayuu isku geeyey uu ka dhigay saaxiib in cadowtinimo Fahad Yaasiin. Shabaab ayuu magaaladan ka saaray. Dadkii Shabaab lacagaha siin jiray oo ama xawaaladaha ha ahaadaan ama ganacsatada ha ahaadaan ayaa la tirkoobay lana soo qabtay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Fahad Yaasiin wuxuu keenay in $10,000 aan akoon lagu soo shuban karin iyadoo caddayn iyo wax walba loo hayn. Nabadaan iyo barwaaqadaana ujeedid Fahad Yaasiinaa keenay. Ma intuu xilka hayay iska dhaaf inuu qarax meeshan ka dhacee ama iskool buluusiya ka dhacee, wuxuu ka dhici jiray qaraxyada Soobici, Soobic ayuu ku ekaa qaraxyada oo Hodan iyo meelahaas warshadaha ka soo bax halkaas ku ekaan jiray. Shir ayaa la yeeshay oo waxaa yeeshay mucaaradkii iyo beeshii caalamka. Waxay yidhaahdeen wax kale ma rabno, Fahad Yaasiin xilkaa laga qaado. Nimankii gaaladay u sheegayaan Fahad Yaasiin maxaa xilka looga qaadayaa? May, ninkaas waa in xilka laga qaado. Ninkaas indhuhu naga riday, Shabaab indhuhu ka riday, tuugadii iyo xaaraantii indhuhu ka riday, magaaladan dadkii guryaha iska haystay waa la soo celiyey. War niman gaalaaya waxay leeyihiin Fahad Yaasiin xilkaa laga qaado. Wargeysi baa u dhegeysa. Rooble intii xilka loo dhiibay 24-ka saac, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay dhahayeen markhaati ay tihiin Fahad Yaasiin xilkaa laga qaado, Fahad Yaasiin meeshaan ma anfacay, Fahad Yaasiin bababadaba. War Fahad Yaasiin maxaa may ninkan saaxiibo meesha ka qaado, wax walbaa kugu bixiyo. Ninkan hadduu meesha ka baxo, Farmaajona meeshuu ka baxaya. Ninka meeshaan dalkan dhisay oo ciidamadan dhisay oo dhar cad noo keenay, ilaalo shacab weligay ma maqal, ilaalo shacab dhar cad ma maqal, niise ma arag, kaamiro ma arag. Ninkan balaayo dalka kusoo kordhiyey. Tuugadii waa la qabanayaa, baabuur iska socdaa la qabanaya oo qarax sida guryihii qaraxyada lagu diyaarinaya waa la qabanaya. War ninkan niyow in xil laga qaada maahe, dalkan faruhu kasii baxaya, sababtoo rajabeel ayaan ku jirnay. Suu maalin walba uu iskaga dabawareegaya, iskaga dabawareegaya gabaray iyo ka afduubteen oo dileen mucaaradki oo ilaa hadda cid afduubatay aan lahayn ayay yidhahdeen Fahad Yaasiina afduubtay si qiil loogu helo. Ilaa mar dambe uu yidhaahdo Fahad maxkamad ha la keeno iyo Fahad waa in xilka laga qaadaa iyo inuu ooyo Rooble. Meel kasii fiicana la geey. Ilaa waagii waa daba taagan yahay, ilaa waagii waa daba taagan yahay. Gabadha ciddii dhashay ayaa waxay ogaatay in Fahad Yaasiinba dadkan waxaan loo saarinaya ee beenay oo filin loo jilayay dana siyaasadeed laga lahaa. Aawe nimankii u qaylinayay Fahad Yaasiin Aawi nimankii mucaaradkii dhahay Fahad Yaasiina Ikraan dilay? Aawi, aawi, xaggee ka baxeen? Aawi danaa lagu raadinayay? Ilmihii Eritrea waa la dilay, ilmihii Eritrea waa nool yihiin, waa imaanayaan. Meelay ka baxeen warkoodii male. War meel walba ay qiil ka raadiyaan waa waaye. Odagaan marka waxaa loo sheegay meesha uu ku dhiman lahaa inay Fahad Yaasiin tahay. Habeen iyo maalin sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur awal isaga nin Rooblasaan ma ahayn. Waaga markuu soo baryo Cabdiraxmaan Fahad Yaasiin muxuu yidhi? Fahad Yaasiin isagiiya hadda ku qarwey ilaa doorashadii magaalada Muqdisho maamul goboleedyada iyo baalkii Rooble ay heshiis ku gaareen in doorashooyinka la qabto, waqtigaasna lagu soo gebagabay. Ilaa hadda wuxuu ku qarwaa Fahad Yaasiin oo iskaga qarwaa. Warkayga si fiican, because Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa been u sheegay. Wuxuu yidhi ma noolaanaysid hadduu Fahad Yaasiin nool yahay, ma noolaanaysid. Fahad Yaasiin waa inaad ka hor istaagtaa, waa in meel walba aad ka hor istaagtaa. Waa kaas, hor istaag Rooblow. Fahad Yaasiin waa kaas ciidamo NISA geystay Beled Weyne iyo guddigii dooran lahay. Bal Rooblow isku daya, hor istaag. Adeer, dalkan inaad waxba kahayn waa la ogyahay. Guddigii aa magacaawday ayaa kaa diiday in magacii meesha laga saaro. Qofku waa inuu xishooda. Aniga haddii islaantayda gurigan ii joogta aysan ii dhegaysanayn oo habeenii maalin meeshay rabta ay ka baxayso oo ay aroosada rabta aadayso oo ay iska wareegayso oo iyadoo sii socota waa soo noqonaya. Waxba ma tiid, waxba ma tiid oo guri iyo reeraa maamusho haba yaraate ma jirto. Marka waxaa kuu fiican dariska inay isku maqal aashib iska tiraa, meesha rabta iska aada. Markayga si fiican u dhegeyso. Ninka raggaa waxaa la rabaa weerar haddaad ku qaaddo oo weerarkaas kow kaa dhicisoobo, weerar kale aad ku qaaddo uu kaa dhicisoobo, mid saddexaad aad ku qaaddo aad kaa dhicisoobo, waa inaad iska dhaaftaa. Fahad Yaasiin mucaarad oo dhanaa wax ka qaadi waaye, adiga iska dhaaf iyo Shabaab isku tegi aa waxba ka qaadi waaye. Heer waxaa la gaaray ku qarwaan Fahad Yaasiin sawirkiisa ma aragtay, Fahad Yaasiin sawirkiisa ma aragtay, Fahad Yaasiin sawirkiisa waxaa uga weyn khudbaduu Farmaajo jeedi. Khudbaduu Farmaajo jeedi la yidhaah caawa Farmaajaa khudbad jeedinaya, waa aragtay sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur taleefon ku hay odayga maba soo gelaayo miya, maba soo gelaayo miya. Fahad Yaasiina Rooble wuxuu ku noqday cuqdad aan weligeed ka bixin, sababtoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu war kuu sheego balaaya kuu sheegtay. Waraa marabtaa inaad noolaataa la yidhaha. Fahad Yaasiin yuusan noolaan, meel walba ka hor istaag. Odaga waa kan hadda guddigii uu dhisay ee uu juhdigu ku bixiyey ee Ciro uu ceeriyey la yidhi Ciro Farmaajo u nacamlaynayaa, ka ceeri meeshaan la yidhi, oo Deni uu yidhi ninkaan Ciraa aniga ma arki karo, ay labadooda keensadeen Muuse Geelle siiro. Adeer Muuse, ani maxaan qaban karaa yidhi, ani maxaan qaban karaa yidhi, baraada foodo iyo dhibaato maan geli karaa yidhi. Nimankii waaba diideen, nimankii ila shaqaynaya, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii ayaaba diidaba oo yidhi adeer kursigaan lama xirayo, Fahad Yaasiina iskale. Maxaan qaban karaa marka? Maxaan kugu caawin karaa Rooblow? Maxaan kugu caawin karaa? Warkayga si fiican u dhegeysa. Adeer, meeshan waa lagu kala adkaaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha soo socda 20-ka sano. Wuxuu haystaa, war waa inii sheeg, 50 nin oo mucaarada Fahad Yaasiina ka adag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 20 mucaarada, 20 mucaarada oo qaar ka soo baxay Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug, 20 ka soo baxday Fahad Yaasiin ayaanan u dhigmin, ka awood badan. Horgeysi fiican dhegeyso. Maxaa yeelay meelaha laga taabto ogyahay mucaaradka. Nimanaa israbin, isku badar ahayn, isku raashin ahayn ayuu saaxiib ka dhig. Horgeysi fiican dhegeyso. Xildhibaanadii la doortaa waxay leeyihiin war yaan dooranaa, yaan dooranaa. Shalay mid xildhibaan oo la doortay, marraba magaciisa inaan sheegay, aan waraysta oo xoogaa dadka saas wax u qorqoro maaha. Waxaan idhi bal xaaladda ka waran, xildhibaano badanaa soo baxay dalka, bal xaaladiisii rajo nooceeya. Markaasuu yidhi guddoomiye, markaa runta kuu sheego, ma wax iska faana iyo show off iyo mise xaqiiqada dalkan taalla? Xaqiiqada dalka taalla, xaqiiqada dalka taalla waa loo jeedaa ninka dalkan iyo dadkaba waxu tari kara inuu yahay xafidahullahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saasay tahayna anigu taageero uma yihiin, laakiin ninka dalka iyo dadka badbaadinaya isaga waayu dhah. Maanta nin la dhihi karo dalkaa loo dhiibaa oo waddo saxuu ku wadi karaa haba yaraatee aan Farmaajo hayna ma jirto. War ninkan waa nin Ilaahay dalkan u soo diray.
Aniga shaki ma iga jiro, shaki wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa in dhaar, shaki ma iga jiro in la dooranayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shaki ma iga jiro. Sababtoo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 240 xildhibaan oo $120,000 la siiyey, loo ballan qaaday wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo bruf ayaa codka siiyey oo la maamulinaya oo loo yeeray. Waraaye, codka waa diyaar soo maaha? Akoonkaaga sheeg, ugu rid lacagta, ugu rid. Haddaan soo baxo wasiirkaaga waa diyaar, codkaaga le. Niman la leeyahay gacanta lagu haystay oo lasoo xolay oo mid kamida leeyahay, waa xildhibaan ma rabtaa? Ah, iska soo bax. Emay dadkan waabay diidayaan. War adii iska dhaafaday, ninkii kaa daba yimaada ani iyo lacagaa la siinaya. Hoomani oday oo aniga beesheeda kamida, afartii nin ee reer Xaaji Saleebaanay soo baxday waagii, ilaa hadda qof kaloo soo baxay ma jirto. Nin cusub oo ani adeerkaya maahe, inta kale weli saddexdii kale lama dooran. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cid dooratay ma jirin. Booska aniga laygu matalayay saddexda, wallaahi odayaashii ka daba cararayay oo dhan nin walba 5,000. Ninka lays yiraahdo ninkan waxba ma yeelayo, lacagtaa loo badinayo. Nin marka 10,000 lasoo siiyey muxuu adig kugu qalqaylinaya? Adeeru naga daa, waxaan ninkaan madaxweynahana qaatay kursigiina, ceeb waayo in magaaladiina lakaga shaqaysto, iska daa. Tobankiisuu qaatay ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codka siiyey. Ilaahayna noo aqbalay annakoo bannaan baxana oo ogeyn inuu soo baxayo in kale ayaa Ilaahay uu yidhi dadkan iyo macaa ciidankii qaranka oo xabad iska bilaabay, dabaaldegyo, baabuurtii cabdibilayaashii dadkii iska koreen ayaa Ilaahay noo aqbalay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu nooga soo qaaday nimankii xildhibaanada laga dhigay ee rajada badan ba aanan ka lahayn ayaa Ilaahay noo aqbalay inuu madaxweyne noqdo. Maanta oo wacyiga jira dadka ay og yihiin, isbitaal haddaad tagto, qof sariir jiif haddaad aragto, qofaa taqaana haddaa weydiis, warniyo aabbaha miyaa iyo maxaa ku dhacay? Niyo jiradaasaa ku dhacday. Soo noqodka dambe maalin kale markaa timaad haddaa meesha ku aragto, waxaa leedahay, warniyo ninkii odaygaa ka warar arrintii jiradii sugana. Jirada qofka markaas uu qabo waa laguu sheegay, waad garatay. Maanta dalkeenna xaaladda uu ku sugan yahay, sida uu yahay, waad arkayseen. Wasiir ka sheekeynaya wasiirkii Xasan Sheekh dowladdiisii wuxuu yidhi 600 oo bilyan, ha milyan, saasa umaleeya milyan inay ahayd, ininkaa fahmi doonee, ayaa baddeenna bil walba laga qaataa oo maraakiib ay ka daldalataa qiimo intaas leg. Haddii baddeenna intaasoo lacag annaka aan qaadano, shidaalkeennii iyo saliideennii aan qadanno, Soomaaliya gaalo ayaa u soo shaqo tegay. Barwaaqada iyo nimcada yaa waay maanta cidda lagu aamini karo? Wallaahi waa inin dhaartay, haddii madaxweyne kale uu yimaado xataa baddayni ma xasuusanano. Badda in la xasuusto kama horeyso, ma la xasuusanayo. Waa laga yaabaa nin qabiira aqoon-yahana inuu intuu raadiyo u yiraahdo, niyo baddayni waa la qotee, wadamo caddaana qodanaye, Kenyana 50% la siiyey, maxaa dhacay inuu yidhaahdo waa laga yaabaa. Laakiin dalkan la marhabaabiyo, la wareeriyo, inta laga soo bixiyo, inta laga aadiyo, inta markayga si fiican u dhegeyso. Dalkan ma anfacayo madaxweyne cusub. Dalkan maanta ma anfacayo. Haa, one man one vote markii la gaaro oo ciidankeenna dhismo, dilalka naga yaraadaan, shabaabkan Ilaahay naga dhammeeyo, badeennii ciidankeenna soo noqdaan, diyaaradaheennii dagaalka miigageennii ay yimaadaan, badeennii aan qodanno, xuduudaheennii ay noo xirmaan, qurbajoog oo dhan ay soo noqdaan, waa macquul nin cusub in loo dhiibi karo oo howsha iska wadi karo. Laakiin maanta dalkeenna wuxuu u baahan yahay dhammaystir. Guriga qabyo ah ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jiingad iyo safiito bisa u dhimo. Jiingadaas safiitadaas haddii lagu dhejiyo, cid walba dalka ha timaado, ha qabsato. Laakiin maanta qofka maanta dalka badbaadi kara oo ciidan dhisay, oo ciidanka mushaarkiisa bixiyey, wadooyin noo dhisay, isbartiibo dhisay, tiyaatar dhisay, iskuulo noo dhisay, ma dhicin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor. Horaa in kugu sheegay, waxba ma fahmaysiin. War waxaa jira iyo wuxuu qabtay ma ah. Aniga ilmahan dhalaa Xamar iyo joog iskuulkii shalay calaa cunug. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laba gabdhood iyo wiil waxaa layga qaadayey $220 waxbarashadooda, oo mararka qaar ay u dheer tahay in la yidhaahdo barnaamijyaa la qabanayaa, Aabe, $3, $5 keen, oo calaa cunug $3 laga rabo, calaa cunug $3, $9. Qaab walba macallimiinta iskuulka markaas joogay qaab walba ayay dadka lacag uga samayn jireen. Cunugii haddaadan siina lacagtii, ardadii kale u arkayaa, dismuraalu noqonaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Isku soo wada duubo, waxaa laga heli jiray lacag intaasoo bilyan oo dollar ayaa laga heli jiray. Xataa waxbarashada loo dhigayo si saxa maahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa yimid, iskuulaadka waa la tiro koobay, intii dhismo u baahnaydna dhismaa loo sameeyey, intii dhismeydna macallimiinteediyaa lala xisaabtamay. Ka wareegaa layidhi iskuulka, iskaga wareeg. Waa laga wareejiyey iskuulka, ileen iyo kama lahayn, dowladaa lahayd. Waa laga wareejiyey, macallimiinaa la keenay. Waxbarasho dalka oo dhan, hal waxbarasho oo iskuul walba laga dhigayo ayaa. Awal iskuulkan wuxuu dhigayay kan luuqad kaluu dhigayay, kan luuqad kale. Dadka wax la baraya xataa shakiyaa ku jira, lacag le laga daldalinaya. Iskuulaadkii dhisnaana macallimiin ayay dowladdu keentay oo mishaari ilmahayga friya ku dhigtaan. Basaa ka soo qaada, gurigu geeyaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Basaa ka soo qaada, gurigu keenaa. Basaa subaxdii alisay qaada, waa geeya. Wax lacaga oo intaas nala ka rabo hoo mani hooyo ayaa lacagihii intaas bixin jirtay u badbaaday. Shalay waxbarashadii loo dhigay iyo ta maanta loo dhigayna waa kala labo. Maanta nin wax akrinaya buug haddaad Bakaaro kasoo gadaa tartara, buuggan akri, Carabi uu yahay waa akrinaya. Buuggan haddaad u keento inuu Ingiriis yahay waa akrinaya. Shalay laakiin ma aqoon wax loo dhigayna ma aqoon. Waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan waxa uu ku soo kordhiyey waa wax Ilaahay in looga mahad celiyo u baahan, isagana loogu duceeyo. Waxyaabo badan oo hadda aan noo qabsoomayn, dad qaara waxay yidhaahdeen madaxweynaha inuu uu sameeyo maahin. Madaxweynaha wuxuu isku sameeyey amnigii dalka inuu la xisaabtamo saraakiisha, oo habeen dhawada ugu dambeysay falkii dhacay ciidamadii madaxweynaha loo yeeraaliye, Roob loo iskaga yeeray, isla habeenkii madaxweynaha la shiray oo dhibaatooyinkii iyo qaraxyadii iyo baabuurtii lala cararay ka wareystay sida ay nimankan ugu suurtooda. Amnigii ayuu la xisaabtamaya, dhaqaalihii ayuu la xisaabtamaya, canshuurtii dalka inaan la cunin la xisaabtamaya, askartii mushaarkooda inay helaan uu la xisaabtamaya, in maalinba maalinba ka dambayso waddo cusub la dhiso uu la xisaabtamaya, in saldhigyadii Muqdisho dhan hal maanta saldhig, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartee, 13-ka degme ee gobolka Banaadir hal saldhig oo jajabsan oo aan lagu shaqaynin ma jiro. Kulli waa dhisan yihin, waa la qalabeeyey, askartoodiyaa jooga, kuwa la weerar Kaxda waa ku yaallaa, Wadajir waa ku yaallaa, Dharkeynle waa ku yaalla, Kaaraan waa ku yaalla, Cabdicasiis waa ku yaalla. Awal ma dhisnayn. Iskuulaadkii sidoo kale. Ma shacabka Soomaaliyeed ma waxay u baahan yihiin in wixii intaas lasoo qabtay in gadaal loogu noqdo, mise dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in intaani in ka badan aan helno, in berita la yiraahdo sida dowladdu ay dhejisay in dadkii itixaanka dowladda ku guuleysta dowladdaa qaadasoo free u qaadasa waxbarasho dibadda? Ma horaan u soconnaa mise gadaalaan u soconnaa oo ilmahayna dadkii dhici jiray oo lacagaha ka qaadan jiray ayaan soo ceshanaa, mise madaxweynaha aqoonta leh oo cilmiga leh oo Ilaahay darajada iyo hufnaanta uu siiyey ee ku guulaystay in maanta dalkiisi iyo dadkiisi uu wax u qabto miyaan taageeranaa, mise madaxweyne cusub oo wuxuu noo noqon doono inuu na daldalan doono, inuu na qabsakooda? Waxaa tiri kuwaana kasii fiican, kuwaana daadisi dhiiqa ku shubtay, kuwii aad doontay moo bislaanba waaba qaraar. Soomaalidu waxay tiraahda miro faraq kugu jira miro geed saaran looma daadiyo. Maanta waxaad haysataa madaxweyne aada hubto. Maanta waxaad haysataa madaxweyne wax kuu dhisaya oo maalinba maalinta ka dambaysa wax cusub kuula imaanay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ma waxaan raadinaa, Ilaahay inuu ku dhaariyey, ma waxaan raadinaa madaxweyne baahan oo tuuga oo raba inuu naga lacagaysto, guryo naga dhisto, ciidan noo dhisin, wadooyin noo dhisin, mise waxaan raadinaa madaxweyne 24-ka saac dalkii iyo dadkii ka naxay? Soomaali fursaday haysataa. Soomaali shalay Ilaahay ayaana badbaadiyey, maantana annakaa la rabaa in aan is badbaadino.
Ilaahay shalay wuxuu noo keenay, xafidahullahu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaan ku cimri qaadano. Warkayga si fiican u dhegeyso. Inaan ku cimri qaadano madaxweynaha naloo keenay, inuu fiican yahay iyo inuu xun yahay inaan aragno, oo Ilaahay aan weydiisano hadduu fiican yahay inaan uga mahad celino, oo Ilaahay 20 sano hadda ka bacdiye uu noo sii dhaafo, iyo in Ilaahay ninkii fiicnaa uu noo keenan ku caasino oo qabiil iyo qurun aan ka raaco, oo sida ani maalin walba leeleeyahay, Farmaajo lacag ma ku siiyaa? Maxaa iga bi'i lahaa Farmaajo hadduu lacag ku siin lahaa oo bishii mushaar kuu qori lahaa oo xil ku siin lahaa? Baalki waxba kaama oga Farmaajo. Inadeerkaa inaad taageertid oo inadeerka hadduu wax noqdaa wax noqonaysid. Adeer, markaan taageerayo Farmaajo go'aan ayaan qaatay, Ilaahayna markhaatiyu ka ah, inaad dalkayga iyo dadkayga aan meel walba aan tago laygu soo dhowey. Markaan Puntland tago aan noqdo muwaadin Soomaaliyeed, markaan tago Sool iyo Sanaag muwaadin Soomaaliyeed, Jigjiga markaan tago muwaadin Soomaaliyeed, Jubbaland markaan tago muwaadin Soomaaliyeed, Hirshabeelle markaan tago muwaadin Soomaaliyeed oo qabiil iyo qurun aan taageerin. In maanta Soomaalida i daawanaysa, ii ducaynaysa, inaan qabiil xun aan taageeraya ka heli lahayn, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Qabiil dad baraha bulshada taageera ayaa wax ku tari lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Oo berita marka uu dhinto, war iga tag, aadimaa kaas balaaya ha dhinta hadduu rabe, iyo in intaasoo kunoo qofood ay duugtaada ka qayb gashay. Ilaahay waa ogaanayaa inta ku duugaysa. Waad arkay intaasoo kunoo qofood, war ninkaan nin la jeceliyo ahaa, maasha Allah, dadka dhani waxa waaye jannadaa ku geli. Qabiil waa qurb, Ilaahayna maigu oga. Ilaahay Farmaajo markaan taageerayay, Farmaajaa lacag ka helay, Farmaajaa xil ka helay, uma taageerayna. Waxaan u ordaayey maanta waxa aan haysto. Waxaa ii baaqday lacagtii 24-ka sac waxbarasho la'aanta laiga qaadanaya. Maanta waxaan haystaa iskuol free oo waxbarasho fiican ilmahayga ii dhiganayaan, oo markaa idhahdo, "Aabba, kaale cashirka akhri," akhrinay. Shalayna uusan aqoon waxa loo soo dhigay iyo wax ku yaal ayaa iiga weyn $1 milyan oo Farmaajo isiiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maxaa yeelay money is end, lacag waa dhammaanaya, laakiin weji iyo mustaqbal ma dhammaanaya. Carruurtaada inaad wax barto inta ay nool yihiin, diinta barto, dowladnimada barto, qaranka barto. Cunugeygii gabadheeda waxay leeyihin, "Aabba, Farmaajo ka war ayaantaan oo fiican yamaa?" Ay leeyihin. Jaa maxay ku barteen? Jaceylkii 24-ka saacaan ammaanay inuu nin fiican yahay. Berito cunugaan marka hadda mararka qaar waxaan idhaha, "Ayaa aabe, yaa taageere, qabiilkaaga iyo Farmaajo?" "Aabba, Farmaajo nin fiican waa, Farmaajaan taageera," oo leey. Haye, maxaa ku taageere? Iskuulkii lacag laan waay, iskuulkaan dhiganayn lacag laan waay ku leeyahay. Meesha ilmaha ka fakerayaan xataa qofka weyn kama fakero. "Aabba, wallahi nin fiican waa ninkaas, iskuulkii lacagta nala ka qaadan jiray, wax walba caasiga lacagta adaa naga bixin jiray, maantana waa ka alxamdulilah." Marka Soomaaliyay, qabiil hadduu wax tarayo, 30 sano ayaan isku dilaynay foodo iyo qabiil iyo qurun. Maanta fursadaan haysanaa, Ilaahayna waana fiirsanayaa. Ilaahay marka uuna arko inaan uga mahad celinay madaxweyne Farmaajohu noo keenay, nidhaahno, "Ilaahow," haddana mar kale Ilahay waa noo aqbalaya. Annagoo iska soconnoo dhahana, "Ilaahow, Farmaajo noo keena," Ilaahay noo keena. Haddaan nidhaahno, "Ilaah waa kaaga mahad celinaya, nin fiicana noo keenta oo daacada, Ilaahow 20 sano noo keen," Ilahay waa noo aqbalaya. Sababtaa uu ogyahay abaalkii uu noo galay inaan uga mahad celin. Dowladnimada ayaa sharaf leh, dowladnimadaa sharaf leh, qarannimadaa sharaf leh. Madaxweyne Farmaajo hadduu Ilaahay u qorana waa jooga, hadduu Ilaahay u qorana waa tegaya. Ilaaha naga og inuu soo noqonayo in kale, laakiin annagu waxaan jecel lahaan ka hadlanaa. Hadduu tago maaha dowladnimada inay dhammaatay. Waa in dowladnimadii la wado, waa in qarankii la wado. Madaxweynihii Maraykanka waa tegey, mid kalaa yimid. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska waa tegey, mid kalaa yimid. Ra-iisul wasaarihii Faransiiska waa tegey, mid kalaa yimid. Weli dowladnimadii, qarannimadii way jiray.
Laakiin shacabkaa laga rabaa inay dowladooda iyo qarankooda ay taageeraan. Bil Ramadaanaa soo socota, waxaan codsanayaa qof walba inuu hal qoys afuriyo. $100 waa ku yarta, 150 ayaa enaf ku ah afur wax walba, laakiin $100kaas haddaa u heli karto, wax la-aanay u dhaantaa. Afuraa soo socda, soonaa soo socda, dadku waa marka ugu fiican ee iyakoo baahan aada wax siido. Shaqadii aad igu taqaaneen dib ayaan u bilaabi doonaa. Dadkii masaakiinta aan caawi jirnayna fursaddan maray soo martaa. Ramadaankii hore Ilaahay waana gaarsiiyey, kanna Ilaahay waana gaarsiinayaa insha Allah. Dalkeenna iyo dadkeennana aan caawino. Khayr badan baa idinkaga tegey insha Allah. Hadduu Ilaahay wixii ka soo kordha Fahad Yaasiinna waan la soo socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.